Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday sababta keenta inay haween badan bidaartu gasho. Warbixinteennan ayaynu kaga bogan doonaa. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah arrin hidde-side ah oo la xidhiidha xaalado caafimaad iyo in timaha aada loo geejiyo. Timaha marka la dabayo oo aada loo geejiyo ayaa la xidhiidha inay gebi ahaanba timuhu daataan, taas oo saamaysa dhammaan haweenka ku nool dunida, sida lagu sheegay daraasad dhowaan la sameeyey. Dhaqanka timaha oo aada loo geejiyo ayaa muddo dheer laga yaabaa inuu saameeyo salka timuhu ka soo baxaan ee madaxa, waxaanu geysan karaa dhaawac. Sida laga soo xigtay daraasad la sameeyey sanadkii 2018-kii, waxay baadhayaashu sheegeen in saliidda qumbuhu ay gacan weyn ka geysan karto dhaawaca soo gaadha tinta. Khuburada timaha ayaa sheegay in tinta oo dabitaanka lagu geejiyo aanay ahayn arrin sababta, balse sidoo kale taakada oo lagu geejiyo ay sababi karto inay timuhu fogaadaan. Marka timaha la dabayo, waxay khuburadu ku tilmaameen in aan aada loo geejin amaba aan taakada si xooga loogu xidhin. Khuburada ayaa waxay intaasi ku dareen in timaha oo fogaada amba bidaarigasho lagaga hortegi karo isticmaalka hilibka, kalluunka, digaaga, beedka iyo digirta.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.